Maxkamaddu waxay dembiile ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah.
Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa go'aan ka gaartay kiis dacwad lagu soo oogay nin iyo xaaskiisa, kuwaasoo lagu eedeeyey inay iska duubeen muuqaallo anshax xumo ah. Labada eedeysane ayaa maxkamadda ka hor qirtay in muuqaaladaas oo gaaraya 124 fiidiyow ay si ku talagal ah isaga duubeen, iyadoo ujeedku ahaa in loogu hanjabo waalidka gabadha, kuwaasoo ku maqan dalka dibaddiisa si lacago ay uga qaataan. Maxkamadda ayaa laga hor caddeeyey in ujeeddada laga lahaa muuqaalada ay iska duubeen qoyskan uu ahaa in lagu qiyaamo waalidka dhala gabadha oo la gaarsiiyey fiidiyowyada anshaxxumada ah ee gabadha laga duubay. Xarunta maxkamadda degmada Waaberi oo kiiskan lagu qaaday waxaa goobjoog ka ahaa ehelada eedeysanayaasha, qareennada u doodaya iyo xeerlaaliyaal ku soo oogay dacwadan. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ayaa sheegay in ficilkan uu ka hor imaanayo qiyamka bulshada, islamarkaana tallaabo adag looga qaadi doono ciddii lagu helo inay ku kacdo falal noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa min 2 sano oo xabsi ah ku xukuntay ninkan iyo xaaskiisa kadib markii lagu helay inay iska duubeen muuqaallo anshax xumo ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdilaahi. Kiiskan ayaa noqday mid aada loola yaabay, maadaama gabadha aabbaheed toos loogu diray muuqaalada si lacaga looga qaato, weliba iyadoo raalli ka ah. Caddeymaha maxkamadda la keenay waxaa ka mid ah in gabadha aabbaheed uu shil galay oo dhaawac halisa uu soo gaaray, isbitaalna la dhigay kadib markii uu ka naxay muuqaalada laga soo duubay gabadhiisa. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi, Abshir Cumar Cabdilaahi, ayaa isna waxa ayaana sheegay in kiiskan loo keenay uu ahaa mid aad ay ula yaabeen, waxaana uu min 2 sano oo xabsi ah ku riday lamaanaha ku kacay falkan dhaqanxumada ah ee ka fog anshaxa. Falkan ay ku kaceen lamaanaha isqabay ayaa dad badan aad ula yaabeen, waxaana ay dadka qaar sheegeen in lamaanahan ay u muuqdaan kuwo aan anshax lahayn oo isticmaala daraagis, kuwaas oo isku raacay qalqalgelinta waalidka gabadha dhalay si ay lacago baad ah uga qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cumar Cabdulaahi, ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi, waxaan jeclaystay bulshada ku nool degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab inaan ka wacyigeliyo iyo guud ahaan inta ka faa'iidaysanayso bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigeliyo arrin aan ku arkay maxkamadda degmada inta aan muddadii 3da bilood ee aan joogay. Kiis ayaa waxaa laga furay 11-ka bisha 11aad 2024 u dhexeeyo dhinacyada ku xusan galka. Maaragtay kiiskaas anshax ahaan, maadaama galka aanan magacyada la sheegi karin, wejiyada dadkana aan la bandhigi karin anshax ahaan, balse waxaan jeclaystay nuxurka inaan bulshada u gudbiyo si ay uga waantoobaan gabdhaha iyo wiilasha ku howlan arrimaha noocaas oo kale. Waxaa la kulannay muuqaal laba qof oo waxaa nin iyo naagtiisa ah inay sameeyaan muuqaalo oo anshax xumo ah, isla markaasna muuqaaladaas ay u gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo aan maskaxda ina qaadan weysay oon u jeclaysanay inaan dadka ka wacyigelino inay muuqaaladaas u gudbiyeen familadii qayb kamida, familada qayb kamida inay u gudbiyeen oo familkii qaybta kamidana lagu weydiisanayo lacag, ee labadoodana heshiis markaa ku ahaayeen labada qofood ee marka muuqaalkaas sameeyey. Familkii loo gudbiyey waalidkii inuu markaa arrintaa waxay sababtay inuu shil gaari galo arrintaas darteed, markuu arkay foolxumadii inuu markaa shil galo gaari, isla markaana uu isbitaal muddo ku jiro. Waxaa marka jeclaysanay in bulshada aan ka wacyigelino ninka iyo naagtiisa qolkooda gaarka ah. Ilaahay subxaana watacaala wax sir ah ayuu ku qariyey, sirtaasna looma ogolo ilmahooda ayaga ee dhaleen ayaa waxaa la amray inay idan qaataan markay gaaraan wax kala sooca, inay markay gaaraan inay idan ka qaataan waalidka markay galayaan qolkooda, in lagu tarbiyeeyo salaada sida loo farayo 7da sano in lagu tarbiyeeyo, inay haddana markay guriga qolka gaarka ah ee labada waalid galayaan in lagu tarbiyeeyo inay idan qaataan. Marka idan qaadashadaas macnaha loola jeeda Ilahi subxana wa tacala ula jeeda wax oo gaar ah oo labada qof privacy u ah ayaa meesha ku jira, oo ixtiraam in la ixtiraamana ay diinta Islaamka aada ugu wacyigelisa dadka. Marka arrintaas ayaa waxaa la keenay in moobeeladii muuqaalada lagu duubayo qolalka jiifka lala galo.
Isla markaana waxyaabo qaab daran lagu duubo. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed iyo wiil walba oo Soomaaliyeed, fariinta aan u diraayo ku nool hadda, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha ku nool degmada Waaberi, waxay tahay in qolkiina gaarka aad ka ilaalisaan moobeelada iyo aaladaha wax lagu duubo, isla markaana marka hore aad isu guursataan arrin diin ku saabsan, aad isku guursataanoo aad isku doorataan dhaqan wanaagsan iyo asluub iyo akhlaaq inaad isku doorataan, aanan la isku dooran markii hore waa jeclaa iyo waa ka helay iyo wax noocaas, in aa marka dambe ku dhammaan doono in gabadhii la fadeexeeyo amba wiilkii la fadeexeeyo ay ku dhammaan doono. Marka arrintaas ayaan la jeclaanay warbaahinta qaranka inaan la wadaagno, isla markaana annagoo ilaalinayna anshaxa maaragtay dacwadan oo maaragtay xeerka uu tilmaamayo inaan la baahin karin magacyada iyo muuqaalada wejiyadooda aan la baahin karin, balse concept guud, fikir guud inaan ka siino bulshada inay iska ilaaliyaan waxa dhaqanka noocaas ah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nala rabaa wanaag. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Ilahi wuxuu nala doonaa wanaag ayuu nala rabaa. Shaydaanka iyo nafsadaheennana waxay nala rabaan, iyo dadka xunxun waxay nala rabaan inaan leexano leexasho weyn, inaan ka leexano jidka saxda ah. Marka walaalahayga, fariintaas ayaan soo gudbinayay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.